Salaamullahi calaykum saaxiibayaal. Fartax maxaa ku cusub galabtay? Chelsea vs Man City. Haddii galabtay Man City laga badiyo ama lagu celiyo bareejo, tooshka waa naga leexanayaa. Laakiin haddii Chelsea maanta la garaaco oo laga badiyo, ilaa isbuucan Arsenal waa la sarraanayaa. Marka maantay nasiibka ha noo hiiliyo, Man City ama ha lagu dhego ama ha laga badiyo, si loo dhaho Arsenal iyo Man City wax ma isdhaamaan. Weli horyaalka waxaa haysto naadiga Arsenal. Ilaa maxaa ka cusub? Yamal oo ku baaqay hanjabaaday, Fermin Lopez oo hanjabaaday, Simeone dhahaba go'aanaa sii gaaray iyo qorsho a uga badinayo naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Arteta iyo Arsenal jabkii xalo ku dhacay waa salaanana aamina. Ilaa iyo maalmo haddii maanta City laga badiya dhahay, tooshka waa laga wareegaaba. Saaxiibkiisa saara leeta nagiloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno Chelsea vs Man City, horta labada kooxood Chelsea waxay adkaatay 67, City waxay adkaatay 66, 41 waxaa laga bareejo. Balse waxaa lagu leeyahay City inta ay haysato koobab Chelsea ma haysato. Saas ay tahayna Chelsea ayadaa dheerba hal guul naadiga Man City. Balse tan iyo 2021-dii Chelsea ma ka badin naadiga Man City. Waa aaminaysaa marqa waxaa arkaysaa rikoor kaaga soo baxaayo luuq hoose oo aad dhehaysid: "War kooxdan maxaa waaye? Tan maa saaran? Kooxdan maxaa ku dhacay? Saam u saaran tahaba?" In hadda lagu dhaho City Chelsea maba aysan ka adkaanba tan iyo 2021-dii, waana finaalkii Champions League. Waa xilliguu joogay Kai Havertz, waa xilliguu Chelsea hogaaminayay Thomas Tuchel, waa xilliguu xitaa uu joogay N'Golo Kante. Xilligaas u dambeysay inay Chelsea ka adkaato naadiga Man City. Wixii ka dambeeyey Chelsea ama waa la garaacayay ama bareejo. Maanta marka xisaabtu ma isixi doontaa? Chelsea maantii ma adkaa doontaa? Waa tii uu hadlay Rosna, uu dhahay haddaynu rabno Champions League waa inaan muujinaa kulka. Hadda xitaa waa isbuucan ka hadlay J Cole, xidigar blue, wuxuu leeyahay haddaynu u baahannahay yoolka ugu fiican in seasonka ku dhamaysano annagoo u soo baxna Champions League, waa in la arkaa Chelsea la yaqaanay, Chelseadii awoodda lahayd. Balse wuxuu leeyahaba haddii maanta, wuxuu leeyahaba, Chelsea laga badiyo, waa in maskaxda ka saarnaa inaa xitaa haweysano usoo bixitaanka Champions League. Pepna waa ninka leeyahay wuxuu isticmaali rabaa qorsho cusub oo gooniya oo looga hortagayo naadiga blue si looga badiyaba. Isbuuc hore ahayd markuu ciyaarayay weerar falso, haddana waxaa wuxuu isticmaalayaa taatiko cusub oo hortagayo naadiga Man City. Waa tuu xal u hadlay xitaa Cherki. Wuxuu leeyahay Cherki wuxuu ka mid noqon doonaa xidigaha macnaa loogu tiriyo inay noqon doonaan kuwa maamulka kubadda cagta. Asaga le iska dhigi karo mid dhowaan iftiimo, asaga le isreebi karo. Hadda wuxuu yahay hibada kubadda cagta, wuxuu noqon doonaa xidig weyn mustaqbalka haddii uu sii wado hanaankaa lebis kuba baashaal Arsenal kuna raaxayso oo kuba baashaal naadiga Liverpool. Haddii marka maanta uu kusii daro Chelsea, uu kusii cadaabo, ay kasii badiyaan, wuxuu leeyahay mustaqbalka wuxuu noqon doonaa mid loogu mahdiyo kubadda cagta. Hadda in lagu dhaho toddoba kulan Chelsea marnaba kama adkaan naadiga Man City, 1-1, City adkaatay, City adkaatay, City adkaatay, City adkaataba. Afar kulan oo xiriir ah ayaa laga badiyey, ayaa laga badiyey naadiga Chelsea. Kadib 4-4 waaye. War Chelsea ma soo dhowaanin in la yidhaahdo Chelsea aa iska dhici karto naadiga Man City. Inkastoo xitaa maantay uu macalinkaasi ku timaada dhaha xitaa insa war insa ha fariisinin, insa jakatoor waaye, insa dhiig waaye, insa dagaalyahan waaye, insa dhiibaa waaye, aa sii cuntay. Isbaa muxuu dhahayaba wuu ilaali geliyey, laakiin waxa usii sheegay in uusan ciyaari doonin Enzo. In hadda lagu dhaho toddoba kulan Chelsea hal kulan xitaa kama adkaanin naadiga Man City, afar waa laga adkaaday, saddexna bareejo. Haye, 1-1, saddexa looga adkaaday, laba looga adkaaday, afar looga adkaaday, hal looga adkaaday, bareejo kadib bareejo. Marka maantay haddii City laga badiyo, tooshka Arsenal haayo wuu ka leexanayaa. Haddii laakiin City ee maanta badiso, ilaa iyo wiiga Axadda laga gaarayo, Arsenal horyaalkeedii waa dhammaaday, horyaalkeedii baduu ku dhacay, horyaalkeedii waa la hayaa. Aan u dagrano, aan qaadano.
Anagaa badi weyne shalay, anagaa badi weyne. In marka hadda la yidhaahdo City hadday maanta adkaato, iftiinkii waxaa soo ifaayo Premier League. Maxaa yeelay waxay gelinaysaa xisaab Axadda Arsenal ku dar, kulankii baaqiga ku dar, Arsenal weeba ku fikartaa ay aaminsan yihiinba. Waana Pep oo waxaa dhahayaba hadda waa inay ilmahayga aaminaan in aynu samayn karno wax kasta. Waana Justin leeyahaba maba ka adkaarkoodiba. Dhinac kaleeto xitaa maanta ciyaar waxaa jirto xamaasa jirto, ciyaar waxaa jirta xamaasada oo in la fiirsado muhiim ay tahay, xitaa ay fiican tahay xitaa. Waa Sunderland Spurs, waa Tottenham uu taagan boos Serie B-da. Haddii maanta laga badiyo, Spurs laga badiyo oo kula kale loogu daro, automatic Spurs Serie B adisaaba. Shalay maskaxda marxa ku fikirayay, ma sanadka Arsenal horyaalka ay qaadayso may Serie B aadaysaa Spurs? Cadaabad waaye, darad waaye. Hayba hor markaa ka sheekeynaya waxaan ku fikiray, war ma sanadka Arsenal ee horyaalka qaadi rabto miyay Serie B aadi rabtaa Spurs? Marka maantay De Zerbi waxay shaqada sugaysaba in kooxdan uu ka badbaadiyo Serie B-da. Chance ay haystaan galabtay Sunderland waaye, away yihiin, waxay hadda joogaan booska 10aad ee Premier League. Labada waxa ka horeyso West Ham, waxaa kasii horeyso Nottingham Forest ba, maanta ciyaarso Aston Villa ba. Marka aga isku doonaaba. Dhinac kaleeto, cuqubada waayahan ee in la baxsho macalinka bisha hayloobina. Macalinka bisha waxaa la siiyey Arsenal oo Manchester, waa lagu buriyey. Waxaa la siiyey Enzo Maresca oo Chelsea, waa lagu buriyey. Waxaa hal mar la siiyey Michael Carrick oo Manchester, waa laga badiyey. Waxaa la siiyey Pep Guardiola, waa laga badiyey. Isbuuc hore waxaa la siiyey Arteta, waa laga adkaaday, asagoo laga reebay FA Cup, shan laga raacay Premier League. Hadda macalinka bisha haddiiba la bixiyo oo macalin la siiyo, waaba kan laga badiyo ama laga reebo. Waxaana ugu natiijo xun Arteta. Kuwaas waxay ahaayeen EPL bis. Arsenal EPL ahaa oo la garaacay, Enzo Maresca EPL ahaa oo la buriyey, Michael Carrick halkii kulan oo laga badiyey aab la siiyaba, Pep Guardiola la hakinayay West Ham iyo Nottingham Forest iyo aa la siiyey. Isbuucan waxaa la siiyey Arteta, waxaa laga badiyey kara FA Cup laga badiyey oo waxaa kasoo reebtay Southampton, waxaa sida ka badisay Bournemouth. Hadda marka macalinka bisha wuxuu noqdaba maalin bil waxay noqonaysaaba dhibanleeba kan la siiyo jug jag bilaabanaysaaba. In Arsenal shal laga ficnaa oo boqolkiiba laga ficnaa wax ku caddaynayso in shalay uu sameeyey 38 pass aa loo baas back pass David Raya. In hadda lagu dhahaba shalay wuxuu ahaa xidigii labaad ugu taabashada badnaa gudaha garoonkaba, maxaa yeelay Gabriel back pass, Saliba back pass, hay Skelly back pass, Kai Havertz. In hadda lagu dhaho shalay Arsenal in laga badiyo wayba caddeed, maxaa yeelay xidiga labaad ee ugu taabashada badnaa wuxuu ahaa Mr nin loo baasay back pass loo dhiibo ahaa David Raya. Xitaa maruu mistake gal rabay oo lugtiisaga dhacda maahane weeryahanka Bournemouth maraa xitaa ka hor intana loo labeen aan la labeen lahaaba. Marka shalay waxaa la yaabaa in Arsenal laga fiican cadeysaba in loo dhiibayo back pass labis Rayaba, David Rayaba. Hadda in lagu dhaho Arsenal shalay waxaa la ciyaara kubad ah aa wada joogno afkiin lebis. Macalinkaas xaqiiq shalay maruu wariyaa wuxuu ka sheekeynayay marka adoo ciyaar daawanayo aa xirka maqtaaba, laakiin wuxuu dhahaba ninkani wuxuu u qalmaa in loo dhiibo kooxda waaweyn. Markaas gool lahaa, markaas hata gool lahaaba in lagu aamino. Hadda wuxuu tagay in lagu aamino heer loo dhiibo koox waaweynkaaba. Maxaa yeelu leeyaba waxaa laga qaatay Dean Huijsen ka qaatay naadiga Madrid, waxaa laga qaatay Illia Zabarnyi ka qaatay naadiga PSG ka qaatay, waxaa laga qaatay Adrian Semenyo ka qaatay naadiga Man City. Still wuxuu dhahaba waa nool yahay. Wuxuu dhaha wariyaha asagoo laga qaatay Dean Huijsen, asagoo laga qaatay Illia Zabarnyi, asagoo laga qaatay Andrew Semenyo, uu weli wuxuu yahay macalin nool. Kabacdi maxaa dhacay? Inuu u labay Arsenal uu ka badiyo, uu ka raxabo. In hadda Arsenal shucaac la geliyo kuwarta Premier League, waxaa leeyahay waxaaba micnaha macallinkii xidigiis waaweynaa oo markii usoo kaceen leh laga dafaya bis aa sameeyey. Waa macallin la waxaa xiiseynaysay Tottenham walaa Manchester walaa Liverpool walaa Manchester walaa Chelsea aa xiisanayeenba. Marka waa sugi doonaa kulley galabtay. Waa idiin sheegay aan adkaysanaba. Dhinac kaleeto Yamal wuxuu leeyahay anagu waxaan ahay Iftiinka wuxuu leeyahay Barca waxtaaba iftiinka Blaugrana. Wuxuu leeyahay markas, wuxuu leeyahay iftiinka Blaugrana markas wuxuu leeyahay waa inuu ifaa. Wuxuu leeyahaba waa in, wuxuu leeyahaba Blaugrana ay hataa leeyahaba mid markasta ifto kana ifto meel waaweynba. Micnaha isbuuc la barsanayaan comeback. Xalay waxay ku hayeen "Yes we can", waa samayn karnaa. Waa ninkii xalay u dabaaldegay kulankiisa 100aad ee La Ligaha, sameeyey laba gool iyo caawin ku sameeyey derbiga Espanyol, xitaa u sii dabaaldegay markuu tuuraa lebis. Wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay waa inay iftaa shumici Blaugrana isbuucan, oo micnaha ah inay ka ifto saaxad kubadda cagta. Waa tuhis dhahayaba ma rabi wax la yidhahdo comeback, waxaa rabaa cayaar joogto ah oo bandhigeeda banaanka yaalo aynu ku adkaano awood miranba. Waxaa sharaxsaday Fabi Lopez, wuxuu leeyahaba soo laab, wuxuu leeyahaba waa imaan kartaa, balse wuxuu leeyahay waxaa u baxaynaa Atletico. Wuxuu leeyahay waa inaan u diyaargarownaa cayaartii ugu adkeed isbuucan leh. Wuxuu leeyahaba waa wax adag soo laabasho in laga yimaado Atletico, maxaa yeelay iyagu waxay hadda haystaan advantage. Wuxuu leeyahay marka way adkaan doontaa in hadda aynu dhahno aan soo laabano, balse waxaan u diyaarsannahay in annagu aan noqono ku soo kadib waxaa Simeone xalay cayaartooydiisa dhan waa dhigtay. War hal Alex Baleba, hal Alex Barela dhis ciyaarayaba oo xitaa asaga isbuucan ahaa mid gadaal laga keenay, kaas waxaa la kusoo bilaabay gebi ahaan wax alla wixii Atletica ahaa. Wuxuu dhahay ii fariista, ii nasta, Arbacada waraa inoo yaalo oo Barcelona ah, waxay imaanayaan Wanda Metropolitano. Xalay wuxuu leeyahaba ma bedeli doono fikrada ka haystu leeyahaba kulanka isbuucan ama qorshaha aan u degay. Wuxuu leeyahay wuxuu ii ahaan doonaa go'aan aaba qaatay habeenkii baarka aa garaacay aa sii seexanayay, qorshe noocaas ku cayaar mana bedelayay, waa go'aankeyga, waana sugaa isbuucan, baakana waa ka reeba Champions League. Barcelona wuxuu taagan yahaba habeenkaa ka badiyey markaa gurigayga tagay oo aa jiiftay aa waxaa dhahay isbuucan qorshe noocaas ciyaar mana bedeli doone, waa go'aankayga middaas oo aan xariiqay. Xalayna wax alla wixii waaweynka ahaa waa fariisiyey. Ninkan shaqo ma ku lahan La Ligaha. Wuxuu leeyahay Liigaha baa kaa qaado ninka shalay sifil garaacd waayaba. Marka waa la fadhiyaa, kii wacaa lahaa iyo kii walaa isbuucan waa jira. Adi haddii kan baa ku fikiraysay naadiga Barcelona, haddii ku fikiraysay naadiga Madrid, ku fikiraysay Liverpool, waa la fadhiyaaba, waa Liverpool shalay adkaatay xataa. Marka wuxuu leeyahaba qorshe, wuxuu leeyahaba mid taaganba. Xalay waxaa laakiin ma kaleeto Inter Miami waa kulka saddex isbuucan, macnaha waa saddex dubs la laakinayo Inter Miami. Messi ayaa xal lagu celiyey, waa barac 2-2. Halka runta shal uu badiyey, laba gool ku badiyeen, xitaa gool shaqo u gaaray. Xal waxa laakiin Messi oo lagu celiyey 2-2, kulankii hore 2-2, 2-2, xalay 2-2. Sabab wax Messi ciyaaraba. Messi waxa leeyahay hadda, waxa leeyahay waayahan waxayba Inter Miami dhaafi la lahaba kooxaha reer New York. Xal waxaa hakisay koox lagu magacaabo New York Red Bull aa ku hakisay 2 gool 2 gool. Intee waxaa waaye ciyaarta socotay, gool iska xareeyey, la bareejeeyey, la joogay, aa qorsaaca la bareejeeyey naadiga Inter Miami. Xitaa waxaa bareejeeyey xitaa lagu magacaabo tujir lagu magacaabo Admi aa ka dhigay 2-2. Wiigii hore 2-2, macnaha waxay ku dhamaatay bareejo 2-2 ah, mar kale 2-2. Ugu dambeyn Maxamed Saalax oo hadda ka socda Liverpool ka socdo, wato isbuuca dhahayaba, soo dhahayaba Maxamed sidii hore ma ahan, waxaaba inaan energygiisa aan kala dhigano. Waxaa leeyahay hadda Maxamed isbuucani wuxuu dhashay gool, waasa Liverpool adkaatay, wadan kusoo celiyey wadada guulaha, ku adkaadeen 2 gool iyo gool. Maxamed waxaa leeyahay haddii uu rabo inuu taariikh sameeyo oo Liverpool ah, laba qorshaa laga rabaa: inuu usoo saaro Champions League xagagan, uu ka baxo asoo dhaho Liverpooley waxaa idinku soo celiyey Champions League, siiska dambeeto Champions League ay ciyaaraysiin, iyo in isbuucan u garac PSG. Micnaha waxa kusii xigi doono waxay taagan yihiinba ma marnaba, laakiin PSG ismahadisay. Enrique dhahayaba inaa uga badiyeen afar gool, shan gool, haddana sii dhahaya xataa haddaa xaggaas tago inaa kusii adkaadaa rabaa. Haddii marka waxa laga yaaba Maxamed isbuucan uu dhaafsiiyo PSG oo Liverpool isbuucan u dhaafiyo, Liverpoolna u saaro Champions League. Wuxuu ka bixi doonaa awalba asagoo ahaa markasta legend Liverpool, wax la yaabo, wuxuu kasii bixi doonaa asagoo sii muujiyey awooddu ku haya Liverpool, macnaha inuu yidhaahdo waxaa idinka baxay anigu nagu soo celiyay Champions League. Waa Maxamed oo xataa leeyahay hadda sii marayaaba dhowr toban gool sii maraaba. Inkastoo Maxamed Siska Maxamed ka hor maahan, laakiin Maxamed buuqaa lagu furay, buuqaa la geliyey. Inta wax kasoo hadlay islooda kasoo helay, inta waxa ka hadlay mida aamusan oo madaxda Liverpool kamid ah Jamie Carragher, waa tu dhaha xitaa qof aana Liverpool waxba kasoo noqonin oo aan la igu maasado. Waa Jamie Carragher dhahay Maxamed waxaa geelaa booska lixaad, anagoo og Maxamed waxa uu ku sameeyey Liverpool inaan cidna ku sameynin. Xitaa Maxamedkii bixir January waaye oo Steve G uu celi lahaa, xitaa ha ka bixin, adkeyso, waxaa u adkaysataa Liverpool iyo jamaahiirtooda. Insha saaxiib salaa wadana galabta wixii baska yimaado waa sugi doonaa kulanka Chelsea inaad imaansanayso insha Allah insha Allah.